Waxaa maanta magaalada Gabiley laga xusay xarunta gobolka Gabiley 28 guurada ka soo wareegtay maalintii ciidamada booliska Somaliland la aasaasay. Waxaana ciidamada kala duwan ee magaaladu iyagoo wata baabuurta kala duwan ee ciidamada booliska ay soo gaaf wareegeen fagaarayaasha magaalada. Waxaana munaasabad si heersalaa loo soo agaasimo lagu xuseeya maalintan lagu qabtay xarunta taliska guud ee gobolka Gabiley. Waxaana ka soo qayb galay ciidamada kala duwan, salaadiin iyo waxgarad. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waa wax yar, shan dilood kiisoo dilaa dhacay, afar waa la xukumay, nina garsugu maxkamadda u yahay. Kufsiyada dhacay sanadkan 33 weeye, 26 waa la xukumay, afarna waa garsuge, saddex kiisna baadhistoodaa socota. Tuugada culus waxaa dhacay 108 kiis, 58 waa la xukumay, 21na waxaa la qabtay 56 rag ka mida raggaa dadka tahriibay ama gafaha loo yaqaano. Sanadkan 174 kiis oo isumaandooriyahaasa marka la isku daray khamri iyo xashad baa dhacay, 168 waa la xukumay.
Intaa la hurdo iyaguma seexanayaan, tuuggii bay ilaalinayaan, kii sakhraankaa way dabagelayaan, kii dadka tahriibinayey, kii.
Maanta ay 28-kii sanad guuradii 28aad ee ciidanka aasaaska booliiska ay tahay, dhammaan ciidanka booliiska xubnihiisa kala duwan, xaasaskiisa, carruurtiisa, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Gaar ahaan ciidanka booliiska ee maxaan ku dhahay gobolka Gabiley waan idiin hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa caafimaad qab iyo amni iyo iimaan wanaagsan inuu inagu gaadhsiiyo. Ciidanka booliisku de waxaanu u tababarannahay nafta iyo maalkeeda inaanu ilaalino, yaanu heegan ugu nahay, amnigaanu heegan u nahay. Waxaanu jecel nahay sida ugu wanaagsan inaanu haddana dadka ula shaqayno. Ciidanka booliiska ee gobolka, anigoo afkooda ku hadlaya, inaanu idinla shaqayno guddiga wanaag fariista iyo culimada, inaanu cuqaasha la shaqayno, inaanu bulshada maxaan ku dhahay kala duwan aanu la shaqayno oo amniga aanu iska kaashanno. Waxaanu diyaar u nahay wixii dhaliila aanu leenahay in naloo sheego, ma u qaadanayno inaan caayaye, waa toosin.
In aynu sharafno oo weynayno maalinta aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guuradii 28aad. Waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska. Waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa ciidanka booliska.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.